Nin wax fahmi kara waayo. Alaabtan iga daaya de, iga cusbeeya, nacla shaydaan ku yaale, iga cusbeeya. Waxaan waa wax record aan horay u samayn jirin, baasaska noocan oo kale ah. Dee waagaan dhalinyarada ahaa, waagaan dhalinyarada ah horaan usoo sameeyey. Marka ciyaartan waa mid siyaasadees. Soomaaliya fahma, waa siyaasad waaye. Weligeedna waa noo soconay. Etoobiya iyo annaga waa iska daba jiitamaynaa. Waxaanoo dhan marka muddo kororsiyaa lagu raadinaya. Dhaqaalaa la soo qaatay, dhaqaalihii Etoobiya laga soo qaatay. Riwaayadana jira, Abiy Axmedaa yiri waa dhaqaaqiyey, Etoobiya tiri baday u socotaa, Lughayay u socotaa. Waa laga jeesta Xasan Sheekh Maxamuud. Orod dadki jag Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa. Waa lagu ciyaaraya. Marka madaxweyne, haddaad Ilaahay ka baqayso oo dagaalku dar Alle kaa yahay, ku dhawaaq Etoobiya inay ka baxdo ciidamadeeda Soomaaliya. Waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, jaadka jooji, waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay, diyaaradda jooji, waa kula jirnaa. Ma la waayo, makaa yeelaynaa. Marka almuhiim, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna waa kala tageen. Waxaan noo harayna wax kale ma aha, waxaan u soconnaa hal wado. Wadadaasi waa in aynu ummadda runta u sheegnaa, xaqiiqdan aan layska indha tirin. Qof kasta oo Soomaali ahna ha isweydiiyo: dagaalanna lagu soo qaaday, Itoobiyana ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya nagu soo duushay, ciidanka AMISOM ay ku jirtaa. Etoobiya nagu soo duushay, jaadkana Muqdisho ka degayaa. Etoobiya nagu soo duushay, safaaradduna way shaqaynaysaa. Kaala iska arag ciyaarta la ciyaaraya, arag. Weligay waa wax ii dhinnaa, weligay wax ii dhinnaa weeyaan. Ummadda marka riwaayadaasaa loo jiraya. Madaxweynihii baa baxay, Asmarow tegay. Wuxuu u tegey horta, walaalayaal, annaga xildhibaano ma qabna miya? Ma ii sheegi kartaa sababta uu Xasan Sheekh wadamada keligii taliyaha keliya u booqdo? Ii sheeg. Hadduu baxa, Jabuuti u aadaa. Hadduu baxana, wuxuu aadaa Asmara ama Kambala. Maxaana daba dhigay Asmara iyo Kambaala iyo Jabuuti? Maxaana daba dhigay? Waa keligii taliya. Uganda yaa joogo? Yoweri Museveni. Jabuuti, Eritrea. Odagu casharuu soo qaata, cashar. Nidaam keligii taliyaa loo soo qoraaba. Kursigaa markasuu kusii joogi karaa in waa waray la dhaho, qayladhaan waa wareey, Itoobiyana soo weerartay. Waa riwaayadaha la rabo kursiga in lagu joogo. Itoobiyana soo weerartay, maxaa ka horreeyey? Shabaabaa na soo weeraray, Shabaabaa la dagaalaynaa. Waa alaabtan, waa alaab muddo kordhina ah. Laakiin tooshka Cabdulaahi Balwaan waa ku garab taagaya, waa ku daba taaganaya aniga. Soomaalidana waxaan rabaa inaad wax fahamtaan. Durbaanka beenta ah oo laydin garaacayo indhaha kala fura. Wax walbaba meesha ay u dhacayaan fahma. Waxaa idin soo baxaya arrimo badan oo ay ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay hadda ka qarsoon tahay. Markaad wax fahamto, wax badan baad arki karaysaa, insha Allah. Guulaha la gaaray ina waa bogaadinayaa, oo ay qayb ka tahay doorashadii Puntland, oo runtii dadka shacabka Puntland ay doorteen hogaamiyahoodii ee ruuxiga ahaa, looga adkaaday kooxda Damujidiid. Waa bogaadinaya. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ogaaday Damujidiid iyo khiyaanadeedana waa bogaadinaya. Lafta Gareenow, waa kula jirnaa. Waxaan rabnaa Damujidiid in meel kasta laga cadaabo. Riwaayadan Al-Shabaab iyo Itoobiyana soo weerartana, haddaad xaqiiqda ogaataan, wallahi waa kaga adkaa karnaa, easy waa kaga adkaa karnaa. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu leeyahay Soomaalida riwaayad u jira. Soomaalidu waa Etoobiyaan necabtaa, mogta? Waa sax, waa Etoobiyaan necabnahay. Maxaa yeele waa cadow soo jireen Etoobiya, waa necabnahay, soo maha? Ha loo jila marka. Soomaaliyay kaca, Itoobiyana na soo weeraray, kaca. Marka dadka inay runta ogaadaan waa waxaan jeclahay, xaqiiqdana waa taas. Cabdulaahi Balwaan, runta markaan sheegayo Allaan ugu dhawaadaa. Runta markaan sheegayo shacabkayga ayaan anigu halkan warqadaana anaa iskale, ummaddaydana daacadaan ugu adeegaa. Qabiilaanan qorin, wixii runaan sheegaa. Warbaahinta lagu sheegaya waa inay ahaataa warbaahin sidaa u cad. Warbaahintu waa inay saas ahaataa, laaluushkuna uu xaaraan ka yahay, sida Cabdulaahi Balwaan oo kale. Meeqa aamus, ha dhihin, ha la hadlin, kadaa, ha taageerin, oo xaqa ka iska dhaaf, lacag qaado, enerjiga kaydso, lacag qaado. Iimaan Allah urbuxi. Cabdulaahi Balwaan waa wariye.
Wariyana wuxuu iftiimiyaa xaqiiqda runta. Qabiilkuu siyaasi ka soo jeeda shaqo ku mari aniga. Hadday adig ku dhibayso, ha ku dhibto. Balwaan ma qoro wax qabiil yidhaahdo, runtaan iftiimiyaa. Waxay ku soo kordha sheekooyinkan xiisaha leh aad u fahma. Sheekooyinkan xiisaha leh aad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo Xasan Sheekh way isfahamsan yihiin. War wallaahi way isfahamsan yihiin Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh. Ilaahay baa runta ugu jecel. War wallaahi waa isfahamsan yihiin, weligoodna way isla socon jireen. Ma haddaad iga dhaadhicinaysaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo aa kala booday ilaa dagaalkii Laascaanood? Goorma, goorma? Ilaa dagaalkii Laascaanoodaan ogaa waa riwaayad naloo jiray. Hadda sheekada waana laga bedelay, waxaana loogaga dhigay in ummadda Soomaaliyeed riwaayadba mar loo jiro. Ilma adeerayaalow, indhaha kala fura Soomaaliyeed. Qofna ha ka dhegaysanina Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ismooga. War wallaahi cidna ha ka dhegaysanina sheekadan. Aabbahood waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle aabbahood waa kaa odagii aabbaha gadaalo ka soo riixaya gala dagaalka. Xasan Sheekhna riwaayadu Muqdisho ka jirayaa. Soomaaliyey, Etoobiya timid. Odagii Muuse Juudaan ahaana Hargeysuu ka soo jilaya. Dhac Jabuutiya laga soo tuurayaa. Waa kaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Xasan Sheekh doorashadii Puntland lacag fara badana uga baxday. Horta u duceeya odagu, waa madaxweynihii Soomaaliya waaye. Dhaawac culusa ka soo gaaray. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha kuu kaalmeeya Xasanow. Dhaqaalaha ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud saddex musharaxuu watay, saddexdii musharaxna lacagtaas madaxtooyada bixinaysa. Waxaana dalaal ka ahaa Axmed Macalin Fiqi iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lacagtiina ilaa hadda waa laisku dhigan yahay, daba iyo dacalaa laisku haystaa. Lacagtii ugu badneed Xasan Sheekh Puntland ay uga burburtay. Waxaan leeyahay horta wallaahi ma dhihi karo dee, si marka loo fiiriyana waa dhihi karaa Xasan Sheekh xoolahaas dhididkiisa ma ahayn. Walba ummad Soomaaliyeed oo kasoo dhacay kowdhe xoola lasoo dhaco sii dhacdana wax dembiyo hadda meesha ku jira ima muuqdo, istakfirullah, ima muuqdo. Laakiin almuhiim waxay tahay lacag lasoo dhacay oo sii dhacdo dee walba xaaraanay ahayd. Dhidid Xasan Sheekh kuma imaan, xoolo ummad Soomaaliyeed oo lasoo dhacay ahayd. Dadka Soomaaliyeed laga soo dhacay, qof Soomaaliya la siiyey. Haddii dhididkaaga lagu siiyo ceeb ma laha. Adiguba dhididkaagii baad cuntay, qayb baad ku lahayd. Wuxuu Xasan Sheekh dhacayo qayb baad ku leedahay. Marka dembi kuguma aha markii wixii lasoo dhaco sii dhac. Xildhibaanada qaatay lacagta Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waad dhacdeenay, sii dhaca. Odagu jab xoog leh ka soo gaaray Garow oo Ilaahay uu ogyahay, jab xoog leh. Khasaaraha Xasan Sheekh uu kala kulmay aad iyo aad iyo aad ay xanuun u leedahay. Odagu dhiikarar ku dhacay, dhiikarar, fooswareer, naxadin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu qayb ka ahaa tiirka soo noqoshada Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Daniyow, duqii Farmaajo ahaa raaligeli cododkii aad kala carartay 15-kii May. Waa la wada qaldamadee. Annaga Xasan Sheekh annagaa dhan una qalday, Saciid Deni keliya ma qaldin, annagoo dhan una qalday Xasan Sheekh. Laakiin waxaan leeyahay Saciid Daniyow, raggu kala qiimo badan. Farmaajo meeshuu kaaga soo baxayna waad aragtay. Xasan Sheekhi aad codka siistaan, aad codka siisana siduu kuu dhabar jibiy waad aragtay. Raggu kala sharaf badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud annagoo dhan uu dembi naga gala dee. Wallahi Saciid Deni keliya lama qaldin, ummadoo dhanaa la qalday, balwaanaa la qalday, idaacaddaydaa la qalday, ummadoo dhanba waa qalday ninkan. Laakiin toobadu way bannaan tahay, waa la toobad keenaya. Dembiga markaad aragto ood qaldantood tiraahdo Ilaahay baan u toobad keenana, sharafaad leedahay. Marka Farmaajo waxa weeye kaalinta aad ka soo baxday reer Puntland way ku ogyihiin, idaacaddayduna way qiraysaa. Waxaana bogaadinayaa kaalintii aad ka qaadatay adiga iyo rag kaloo saaxiibadeen ah oo xagga siyaasaddan u wada rajaynayo guul. Kollay caleemasaarka Garowe haddaan waqti u helo, hadduu waqtigu ii saamaxo, caleemasaarka Garowe waan isku arki doonaa insha Allah. Siciid Deni iyo caleemasaarkiisa hadduu waqtigu ii saamaxo, hadduu waqtigu ii saamaxo, halkaan isku arki doonaa. Siyaasiyiinta sharafta leh, cisada leh, karaamada leh. Marka inkastoo dhowaan aan safar ka soo laabtay, haddana waxaan isku dayayaa in caleemasaarkaasi Garowe iyo weliba madaxdii qaranka halkaa inaan isku aragno, balse waqtiga hadduu ii saamaxo dee warbaahintan ka sheegi doonaa. Marka muhiimaddu, Siciidna waa soo laabtay, Lafta Gareenna waa yimid, odaygii Xasan ahaana sheekadan Etoobiya riwaayadana loo jilayana habeen iyo maalin anaad igu ogtihiin. Aniga igu daaya.
Etoobiya sheekadan anaa dhagaha ka jafaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhegihiina kala fura. Mar kastoon wax idiin sheegayaan, muhiimaddu waa inaad wax fahantaan. Muhiimaddu wax fahma, inaad wax fahantaan waa muhiim. Marka qof kasta oo Soomaali ah dareenkiisu ha noqdo mid soo jeeda waqti walba iyo daqiiqad walba. Talo Soomaaliyeed marka, walaalayaal, sideen uga hortegi karnaa? Aan iska ilaalino muddo kororsi kasta oo ay wadaan madaxtooyada. Aanu ka foojignaano riwaayadaha madaxtooyada laga jilayo. Waddankan shutdown gelinaya, macnaha waa lagu soo duulay dalka. Annaga waajibay nagu tahay dalkeena haddii lagu soo duulo, dhiiggaynu waa Soomaali, waa dagaalamaynaa. Laakiin intaadan adigu ciishoon, isweydiin: yaa la dagaalaynaa? Etoobiya. Nabadana yaa sugaya? Etoobiya. Iswaafajina, waa ku baryaya, isku kay waafaji. Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga koonfurta Soomaaliya Etoobiya ku jirta. Kow, Etoobiya la dagaalaynaa. Safaaraddu waa shaqaynaysaa. Etoobiya la dagaalaynaa. Safaaradda Itoobiyana Muqdisho ay ka shaqaynaysaa. Safaaradda Etoobiya Muqdisho ay ka shaqaynaysaa. Etoobiya la dagaalaynaa. Jaadka Etoobiya Muqdisho u imaanaya. Etoobiya la dagaalaynaa. Waa waxa aan rabo inaad fahamtaan, waa waxa aan live-ka u soo galo. Barnaamijka yaroo koobanoo soo duubo, wallaahi ugama bogan karo. Live-an ku akhriyaa barnaamijyadan oo kale. Inaad wax fahamtaan aan rabaa. Waa ku celceliyaa. Live-ka markuu sidaan yahay, wax la soo duubay maaha, soo maaha? Bal waa ku hor fadhiyaa. Haddaad salaan soo qorto, kaa qaadaya. Waa ku hor fadhiya aniga. Marka waxaanoo dhan waa qorsho. Waxaasoo dhan marka waxaa loogu talagalay bulshada in lagu marar habaabiyo. Marka doodo ayaa jiri doona, telefoonada idiin furi doona. Qof kasta telefoonka ayuu aragtidiisa ku dhiiban doonaa maalmaha nagu soo aadan. Barnaamijyada Aragtida iyo Damujidiid inaan ka wada hortagno. Adiga fikirkaagaan u baahanahay, adaan kuu baahanahay. Dooda soo wac, telefoonkaa save garayso, doodaha live-afka hadal. Sidan marka uu hadlaya mikrofoonkan kuu furayaa. War wax ii sheeg, war iga dabagee dagaalkan Etoobiya lagula jiro iyo ciidanka AMISOM noo joogo, iga dabageeya. Dagaalka Etoobiya lagula jiro, jaadkana uu noo imaanayo, iga dabageeya. Igala soo xiriir doodaha yaga, doodaheenna, doodaha ummadda aan u qabanayo. Teleefon WhatsApp ah qoro, qoro, save garayso, dooda aragtidaada dhibo, soo wac 0027629245017. Waa live, ma soo qori karo, waa live, halkan kuma qori karo. Marka qoro: 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017, 0027629245017. Aragtidaada dhiibo. Waxaan rabnaa inaan wax badan bedelno, insha Allah. Barnaamijyada kalena waad uga bogan doontaan. Saaxiibayaal, waan idin salaamayaa. Guushu gacanteennay ku jirtaa. Awoodda shacabka iskale. Awooddii aan Muuse Biixi uga saarnay gobolka Sool, awooddii aan Siciidani ku keennay Garowe, isla awooddaasaan leenahay. Shacabkaygana awooddaasay leeyihiin. Ayaga la'aantood waxba ma qaban karo. Sidaa darteed Cabdulaahi Balwaan waa shacab, shacabku waa Cabdulaahi Balwaan. Fikirkaagu waa aniga, fikirkaygu waa adiga. Iskaashiga wax lagu gaaraa. Kooxdan Damu Jadiid, Ilaahay baan ku dhaarto, waa ka adagnahay, waa ka adagnahay. Anaa ku iri, anaa ku iri, waa ka adagnahay. Live-afkan isdaba joogga ah ee aan dadka ku baraarujinayana waa kordhi doonaa. Baraarujinta shacabka waa kordhi doonaa, habeen iyo maalin, saqdhexe, subax, duhur, galab, inta waqtigu ii saamaxo oo aan naftaydu baaqi tahay, oon caafimaad qabo, oon noolahay, ma laga yaabo inaan joojiyo. Marka insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan isku ognahay waa horumar iyo weliba dowladnimo. Waxaan isku ognahay waa inaynu Dama Jadiid meel iska saarnaa, waa inaynu ka badbaadinaa qarankeenna, waa in aynan horteenna ku dhicin. Hadda Muqdisho boosaskii dowladdo dhan waa gateen. War waa tuuga isbahaysatay, been idiin sheegi maayo. Ummaddii boosaskii dowladdo dhan ay dhaceen. War wallaahi qabuurahay u socdaan oo Ilaahay ugu ogyahay. Boos ay dowlad leedahay oo Muqdisho ku haray ma jiro, waa la wada gatay. Qabuurihiyaa loo socdaa, qabuurihii, dhulkii qabuuraha la rabaa in la gato. War maxaa noo dhiman? War maxaa kuu dhiman?
Ma waxaa rabtaa inaan aamuso oon dhaho Hawiye, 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 Irur Soomaale, madaxweynahan qaraaban nahay? Ilaahay baan uga toobadkeen, Ilaahay baana ka magan galay. Runtaad igu ogtaa, insha Allah. Nabadgelyo.